Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 17-da bisha Abril 2026. Qodobada caawa aan idinkugu hayo barnaamijka waxa ugu waaweyn: Iiraan oo saddex qodob oo culculus ku xirtay furitaanka marinka Xurmus, xilli warbaahinta Maraykanka ay ku maadaysanayaan in Donald Trump dagaalka loogaga adkaaday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goordhoweed ku dhawaaqay in la sii wadi doono dagaalka koonfurta Lubnaan, xilli xabajoojin ay ka dhalatay oo lagu dhawaaqay, iyo shacabka reer Lubnaan oo koonfurta ku laabanaya. Iiraan oo war la yaab leh goordhow ka soo saartay in uraniumtii la bacrimiyey Donald Trump gacanta looga gelin doono, sida isaga uu warbaahinta ku sheegay. Iiraanna waxa ay taa beddelkeeda ku jawaabtay hadal ka nixiyey madaxweyne Donald Trump. Xogahaas ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Like saar, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer u gaaro. Ciwaankan follow dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna dhanka YouTube-ka. Haddii aad iga daawanaysana adigoon subscribe saaran oo saaxiibadeeda ka mid noqon, ha ka tegin, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay maanta ku dhawaaqday furitaanka marinka Xurmus. Kadib waxaa xigtay madaxweyne Donald Trump oo isna arrintan guul weyn ka soo qaaday, sheegayna furitaanka marinka Xurmus in ay ku timi dadaalka Maraykanka. Iyada oo marka horeba laysku dhakanaa ayay Iiraan marinkii furtay. Saddex qodob oo la yaab leh dartood ayayna marinka si kumeel gaara ay Iiraan ugu furtay. Balse dhanka Trump waxa uu leeyahay marinka annaga ayaa ku qasabnay Iiraan inay furto. Saddexda qodob ee lasoo bandhigay ee warbaahinta Tasniim ay sheegaysa waxa ay ka mid noqonaya in marka hore maraakiibta marinka maraysa ay noqoto kuwa ganacsi. Looma ogolaanayo maraakiib military oo markaasi wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo Carabtu ay leeyihiin in halka ay ka gudbaan. Waa marka xigta ee maraakiibta ganacsiga waa in ay bixiyaan lacag si marinka ay u maraan. Waa marka saddexaade, waa in maraakiibtu ay raacaan ciidanka Iiraan, ay gelbiyaan ayaga oo ku toosinaya marinka meesha saxda ah ee laga marayo, waana biyaha ay Iiraan maamulayso. Inta kalena miinooyin ayaa ugu jira dowladda Iiraan. Marka saddexdan qodob ee la yaabka leh ayaa lasoo bandhigay in Iiraan ay markaasi dartood u furtay marinka Xurmus si kumeel gaar ah, maadaama dhanka Maraykanku ay aqbaleen shuruud weyn oo saddexdanba ka weyn oo ah xabajoojinta Lubnaan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay markii aanu xaqiijinay xabajoojinta Lubnaan inay dhaqan gashay oo dadka ay koonfurta u laabanayaan, dabaaldegyana ay ka socdaan, duqaymihii Israa'iil la istaageen, saddexdan qodob ayaanu markaa ku xirnay. Maraykankana waa uu aqbalay. Dhanka warbaahinta Maraykanka waxay leeyihiin Iiraan waxa ay ka caqli badisay Donald Trump iyo guud ahaan dowladda Maraykanka, maxaa yeelay Trump waxa uu guul weyn u arko maba ahaba guulsaa hadda u weyn. Iiraan awalka horeba waxay rabtay maamulka maamulidda marinka Xurmus, maraakiibta inay dhaqaale ka qaadato, dhaqaalahaasna ay dib ugu kabsato oo ay dib ugu kabto markaasi dhibaatadii dagaaladu markaa ay gaarsiiyeen. Donald Trump marka warbaahintu waxa uu ka leeyahay Iiraan wax walba ayay aqbashay, annaga ayaana ku kalifnay marinka Xurmus in ay markaa dib u furto. Marka wuxuu sheegay in xaalka uu yahay wax Maraykanka uu dhaliyey. Iiraanna saddexdan qodob dartooda ayadoo loo fulinayo ayay markaasi u furtay marinkii Xurmus, oo weliba ay leedahay waa si kumeel gaar ah, ma aha wax si dhammaystiran uga furan, waa si kumeel gaar ah, xilliga roba ayay markaa xili karaysaa. Warbixinta labaad ee barnaamijka waa ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo meeg ka daba qaatay madaxweyne Donald Trump. Netanyahu waxa uu goor dhoweyd sheegayaa in dagaalka koonfurta Lubnaan lasii wadi doono, xilli Israa'iil wicitaan ay ka heshay madaxweyne Donald Trump uu ku istaagay duqaymihii iyo rasaastii markaasi ay ka geysanaysay koonfurta Lubnaan. Donald Trump oo warka Netanyahu ka jawaabaya ayaa sheegay heshiisaadka lala galay Iiraan waxa uu ammaankooda sugayaa dowladda Israa'iil. Waxay Israa'iil noqon kartaa dal weyn mar kale, oo ula jeedo burbur ayaa ka soo gaaray Iiraan weerarkeedii. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil waxay noqon kartaa mar kale dal aad u weyn.
Wuxuuna leeyahay Israa'iil waanu garab taagnaan doonaa oo waanu caawinaynaa, ayuu sii raaciyey. Wuxuuna sheegay in Netanyahu uu asaga la hadlay, uuna sheegay inuusan u ogolaanaynin ciidamada Israa'iil inay sii burburiyaan dhismayaal shacab, taasoo uu Trump ku sheegay in ay tahay wax sharafka ciidanka Israa'iil markaasi dhaawacaya. Wuxuu yidhi dhismayaal shacab oo guryo dad degan yihiin burburintooda iyo markaasi dad shacaba layntooda waxba idinma tarayso. Marka Netanyahu marka laga tago, khubaro Israa'iil ah ayaa hadda waxay keeneen shax la yaab leh. Shaxda waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood. Marka qayb waxay tahay si Xisbullah hubka looga dhigo, Israa'iil waxay u baahan tahay in guud ahaan Lubnaan oo idil ay qabsato. Israa'iil haddaba ma haysataa ciidan Lubnaan oo idil ay ku qabsan karto? Khubaradu waxay soo jeediyeen in ciidanka aan la helin. Haddaba qodobka labaad oo plan B ah ayay hadda hor dhigeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waxayna leeyihiin waa in markaasi la isku diraa dowladda Lubnaan iyo ururka Xisbullah. Sidee haddaba? Waxaa iskaashi markaa dhanka dowladnimada ah iyo saaxiibtinimo lala yeelanaya ragga hadda ka taliya dowladda Lubnaan oo ugu horeeya madaxweyne Joseph Cawn iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Nawaaf Salaami. Raggaas ayaa xiriir lala samaysanayaa, kadibna waxa ay raggaa ka shaqayn doonaan in ay hubka ka dhigaan ciidanka Xisbullah. Israa'iilna waxay ku taageeri doontaa dhanka cirka iyo sidoo kale saadka milatariga. Marka halkaa waxaa ka dhacaya, ayaa la yidhi, dagaal sokeeye oo mar kale ka qarxa gudaha dalka Lubnaan. Marka Netanyahu waan sii wadi doonaa ayuu leeyahay dagaal koonfurta, halka khubaraduna ay qorshayaashan markaa usoo dhiibeen. Warbixinta u dambeysa, goor dhow Iiraan waxa ay soo saartay hadal ay kaga jawaabayso hadalkii ka soo baxay madaxweyne Donald Trump. Markii Donald Trump uu ku dhawaaqay heshiiska xabajoojinta, cafwan aan dhehe, heshiiska markaa marinka Xurmus lagu furayo, arrimaha heshiiska ee Iiraan iyo markaasi Maraykanka dagaalkooda, waxa uu sheegay waa madaxweyne markaasi Donald Trump in uraniumtii ay diyaaradda B-2 iyo tan kale ee B-52 duqaymaha markaasi goobaha uraniumta lagu hayo ay ku jejebiyeen, uraniumta halkaas ku xaniban in Maraykanka uu ka qayb qaadan doono sidii markaa looga soo dhex saari lahaa burburka, kadibna asagu uu u qaadan lahaa dalkiisa. Iiraan marka waxay ku bedelanaysaa, ayuu leeyahay, in loo sii daayo 20 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka oo akoonada dibadda markaa Maraykanka uu ku xayiray, waana lacagta Iiraan, ogow. Wuxuuna sheegay haddii ay dhici weydo in Maraykanka gacanta uu ku dhigi waayana uraniumta la bacrimiyey, in markaa loo musaafurin doono dalka Ruushka ama dalka ay doorato Iiraan. Sidoo kale muddo 10 sano ah Iiraan wax uraniuma ma bacrimin doonto, waxaana Maraykanka uu ogolaan doonaa xarumaha nuclearka ee loo yaqaano nuclear reactorska ee korontada iyo waxyaalaha kale loo isticmaalo in markaa loo ogolaado dowladda Iiraan. Marka Iiraan hadda ayay war soo saartay, waxay leedahay wax ka jira haba yaraatee ma laha. Donald Trump been ayuu ummadda u sheegay. Uranium la bacrimiyey kumaanan heshiin, Iiraanna diyaar uma aha inay uraniumtii ay bacrimisay ay dadaalka iyo juhdiga u gashay inay si fudud Maraykanka markaa gacanta uga saarto, waana marayn habaabin, ayay sheegtay. Warbaahinta marka New York Times ayaa qoraal ka daabacday, waxay sheegtay in Donald Trump hadallo been abuur ah uu ka sheegayo dhanka Iiraan. Sida ay saxda ahna waxay tahay in Iiraan khubaradooda ay sidaa shaxda u dhigdhigayaan oo ay Maraykan kaga adkaadeen dhanka diblomaasiyadda. Haddii dagaalka ay noqotona, Iiraan 40 beri ay ahayd dal isdifaacaya oo iska difaacaya weerarada gardarada ay Maraykanka Israa'iil kaga imanaya. Marka Iiraan, warbaahinta Tasniim waxay leedahay mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya dowladda ayadoo lasoo xiganayo in Iiraan dhankeeda aysan waxa kula heshiinin Maraykanka waxa uu Trump sheegayo oo ah uraniumta la bacrimiyey in dal loo musaafuriyo ama Maraykanka gacanta laga geliyo. Uraniumtaas annaga ayaa haysan doona, bacriminta uraniumkana xaq aan u leenahay, ayay sheegtay Iiraan inay tahay, waana sii wadi doonaa. Hay-adaha markaasi IAEA da ee marka atomikada adduunkana waanu la shaqayn doonaa, ayay tiri. Haddii marka Iiraan waxay leedahay marinka Xurmus si kumeel gaara ayaan u furnay, waxaana ku xirneyd xabajoojinta Lubnaan. Muuqaalkan haddii aad damaadka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin. Ciwaankan follow dhaho channelka YouTube-ka haddii aad igala socotana, adigoon subscribe saaran ha ka tegin. Aad baad u mahadsan tahay.